Kan miya?
Haa.
Kanna waa kii Maxamed Cumar.
Haa.
Isu kalmar aan yareeya. Kan miya?
Haa abti.
Okay, waxaan rabaa inaan ila fahmo shareecada Islaamku waxay qabtaa gabadhu saddex aado inay hesho ama 3 bilood inay sugto. Adigu diintan aad adoo bil kaliya furan aad nin kale ku guursanayso xaggeed ka keentay? Fahamsii.
Abti, ma guursadeene, duruuf baa abti ii geysay, ma garato.
Haye.
Waxaan islahaa ilmaha ku korso, saasaan islahaa abtiyo.
Dee marka adaa iska samaysto walaq caayaa samaysid maaha. Diiniyan inaad sugto waa saddex aado inay kugu dhacdo ama inaad sugto weeye 3 bilood. Marka ninkan hadda muxuu ku dhahay? Ani kaama dhalin cunugu ku dhahay ya.
Waa khaldamaa. Haa, saasuu dhahaa, wacashaada iska korso inta ay dhahaa. Magaalado dhan waxaa laiga dhahaa naagta wacasha dhashay, ma garata. Marka cunugteeda in cadaalad loo helaa rabaa abtiyo, loo yeelo.
Hadda adiga magaalada Gaalkacyo oo dhan baa kugu shimbar waaqlaysa.
Haa, naagta wacasha dhashay igu hayaan, asagaana igu kalifay ninkan.
Adiga markaa ma ogey diinta inay ogoshahay inaad saddex aado sugato ama 3 bilood sugato? Ma ogeyd mise ma ogeyn?
Waa ogaa.
Ya.
Haa, waa ogaa. Ee abti, waa khaldamay dee.
Marka culummada ma weydiisay?
Ee waxaan isiri laba caada haddaa heshay dhib ma laha, uur ma lihid baan isiri abti.
Maya, culummada ma soo weydiisay? Hadda maxaa la samaynaa? Culummada soo weydiiso?
Haa.
Maxay ku dhaheen culummada?
Waa inay cuddada gabadha ka baxdaa oo saddex dhiig heshaa bay dheheen.
Marka hadda cunug, marka ninkaan kaama qaldana dee, ninkaan kaama qaldana.
Wuu iga khaldan yahay, saa ilmihiisii buu inkiraya abtiyo. Wuu leeyahay ma dhalin, waa casha korsoo ku hayaa. Labadoodii buu isku kay tuurtuurayaan abti, ma garata.
Cid wax kaa dhasha ma taqaan?
Ilmihii yaraa bila.
Adiga hadda see ku ogtahay inuu Iyo inuu kan kaa dhalay see ku ogta?
Kanaa iga dhalay kan. Kanaa dhalay kan abtiyo.
Iyay u egtahay cunugta labadooda?
Kanay u egtaa meesha saaran.
Miskiin, waxbaa kugu dhacay gabadha iska miskiin. Culummada ma weydiinaa? Waryaa sheekhyaal yaa hoos jooga, culummada ma weydiinaa?
Ha, sheekh soo qaba Daahir, sheekh wallahi way ku leedahay sheekh. Ha, arrintaa la weydiiyo.
Gabadhana aawo mana tusta fiirine.
Maya, ilmaha yar saqiirka.
Gabadha sawirkeeda waa ku jira.
No, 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 ilmaha saqiirka soo saaraya soo soy.
Sheekha waxaa weydiinaysaa maxay, Daahir?
Maanu waa arkay sawirka. Mida kale sheekh nin wax bartaaba saaran.
Adiga waa ii laakiin aniga soo soy fiir, ilmo yar waaye oo sabi ah, xaq uma laha.
Yusuf Daahir.
Diiniyan iyo akhlaaqiyanba, ma fahamta?
Ma hadli karaa markaan ugu
Ah.
Fiiri, diintu dee xeer bay leedahay, adna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay siduu inoo soo dejiyey, mogtahay. Gabadha muslimadda ah shuruudahay ku furantana waa la ogyahay. Markii furiinku dhaco oo dalaaqadu ay dhacdana intay gabadha tirsanayso diiniyan waa ognahay, soo maaha? So gabadha iyadoo waqtigeedii aan dhammaysan haddii wax kale meesha soo galaan, dee waa khalad iyada xaggeeda ah, khalad macnaha xaggeeda ka imaanaya weeye. Haddii taagan tahay anoo saddexdii dhiig aan helin ilaa macnaha saddex dhiig inay hesho wey gabadha markay ay madax banaanaanayso oo furiinkeedu waxa weeye ay mar labaad guursan karto ama saddexaad guursan karto. Laakiin iyadoo aan saddexdii dhiig helin oo ciddadii u socoto, wixii meeshaas soo gala dee walaal khalad bay noqonaysaa. Marka khalad iyadoo ay samaysay dee cid kale qoorta loo saari maayo. Iyadoo hadday saa u ogeed maxay u samaysay? Abay, haddaa saa u ogeed maxaa u samaysay?
Hadda duruuf baa ii geysa walaala iyo baahi soo
Hadda diintu dee duruuf male. Diintu wixii waajibka Ilaahay meesha keeno waa waajib.
Hadda ani ilmahayga buuq iyo barbareen meesha uma soo doonan, ilmahaas aabba uu yeelanaya walaalow. Waa wacal baa intaa laygu dhahaa magaalada laygu jira ayaan wacal bay dhashaa ku jirta magaalada dhan. Ninka inuu iga soo garbaxaa raba abtiyo.
Ninku xagee u joogaa? Meeyi?
Magaalada meeshu jooga ma aqaan ani balaayada shaytaan.
Magaalkacyo joogaa?
Mar wuxuu ku leeyahay Kaalkacayaan joogaa, mar wuxuu ku leeyahay Garowaan joogaa, mar Guurtinaa joogaa buu ku leeyahay. Waaba wax dhuudhuubanayo waalan.
Nambarkiisa ma iisoo dirine? Nambarkiisa iisoo dir.
Bal lambarkiisa Lambarkiisa keen hala wacaa, laakiin dee khalad hadda ninkaas koley ma ogi anu koley shakhsiyan adoo ciddadaada aan dhamaysan haddii wax kale meesha yimaadaan, dee dembi qoortaada buu noqonayaa.
Haye.
Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa buu Ilaahay yidhi. Dembi qof kale galay qof kale qoortiisa loo saari maayo. Soo khalad adigu aad gashay, dee cid kale anigu sida lagu dhaliilayo waa fahmi lahay midda. Wixii duruufa waa meesheeda, laakiin duruufta iyo diintu labay kala tahay, walaal. Wixii duruufa, gabar Soomaaliyeed baa tahay, waa lagaa garaabaya, xaq baa leedahay lagaa garaabo, laakiin xaqu layskagama garaabo siduu Ilaahay yidhi. Culimada markaa weydiisay soo kuma oran khaladku xaggaaga?
Haa.
Dee haa.
Nin wax barto maqle, fiiri, mid ma samayn kartaa oo gabadha ma samayn kartaa DNA in lagu qanciyo gabadha aabaheed inay ku ogaato? Kolay qalad way samaysay.
Maxaa lagu qancinaya dhiha?
DNA hadday samaysay gabadha aabaheed ay ku ogaato, ama kii hore ama kii dambe.
Wallahi taasuna dee waa wax fiican weeye.
Si loo qanciyo yani gabadha aabaheed si loo ogaado.
Waxaa jiro iyo Iyo Dhegeysta, gabar waxaa jirta ayadoo uur leh dhiiggan dhiig u yimaadaa jira moogta.
Ya ha.
Soo qora, dumarka way og yihiine.
Hadda idinkaa naga og ha.
Kitaabka loo fiiriyo.
Oo dhiig yar ka imaadaa jiro.
Soo laabo adeer, soo laabo.
Way jiraan.
Okay.
Laakiin Abditaaro, waxay noqon kartaa awlaatul firaash, ma fahantay? Haddii oo ninka dambe iska lahaa karo cunuga kaas.
Nambarka kuwiin waa kuusoo qori waaye.
Gabadha hal bil iyadoo u dhimantaa cuddada nin guursata, soo maaha?
Adoo qofka saaran leh WhatsAppka tag, sandhi la iisoo dhex bes iisoo dir.
Awlaatul firaash.
Laakiin ani waxaa ogahay gabadha inay ayada og tahay horta ubadkaas aabaheed way og tahay ayada, waa sax, laakiin DNA in lagu qanciyo qurux badan. Qalad wayba samaysay, no problem.
Dhegeyso.
Iyada ilaaheeda toobad keenta.
Diinta Islaamka marka loo fiiriyo, kitaabada la fiiriyo, baabulnikaax, baabulmeher, haddii ay uur leedahay cuddadu waa ilaa ay umusho. Haddaad uur leedahay, waxaa saa qaba Suuratu Adalaaq aayadda afaraad ayaa waxay leedahay gabadhu haddii ay uur leedahay lama guursan karo ilaa ay ka umusho. Okay, labo, haddii aysan uur lahayn gabadhu, cuddadu waa saddex caado dhigbax. Waa haddii ay caado leedahay, ayadana Qur-aanka ayaa qaba aayadda 228 ee Suuratu Albaqara. Okay, saddex, haddii ay gabadhu caado lahayn oo ay da' weyn tahay ama hermoonka intuu qaldamay caadadii ka tagtay, cuddada ay dhammaysanayso oo ay tirsanayso waa 3 bilood siday qabto Suuratu Adalaaq aayadda afraad. Haddii aysan gabadhu la galmoon ninkeedii, wax cuddo ah gabadhu xaquma laha inay tirsato, waxay xor u tahay inay guur kala gasho markiiba. Suuratu Alaxsaab aayadda 49aad ay taa ku caddaha. Okay, waxaa marka hadda yimid haddii gabadhu ay ku guursato, marka hadda tusaale ahaan laba dhiigbax ayay gabadhu ku guursatay, kadib ayay guursatay nin kale, uur ayay yeelatay. Haddii loo fiiriyo shareecada Islaamka, gabadhu waxaa ku waajiba saddex mataqaanaa dhiigbax inay yeelato ama caadood. Waa waxaana lagu yidhi 228 haweenku ha sugaano saddex micnaha dhiigbax ha sugaana lagu yidhi. Taa waxay ka dhigan tahay marka haddii ay gabadhaasu hadda halkaa nala joogto saddex caado ka hor guursatay nin kale, guurka labaad sharci ahaan ansax ma aha. Ilmahaas ay dhashay waxay diintu qabtaa inuu leeyahay ninka hore, ninka hore ayaa iskale. Okay.
Adkaat.
Okay, guurku wuxuu la xiraa ninkii hore. Okay, uurka cunugan ninkan ma laha.
Aniga maya abti, oo Muusa dhalin ninka hore.
Adiga rabitaankaada ku sheegtay in diintu ma qabto, ninka horaa iskale cunugan. Haddii xitaa oo kan ala seexatay, wuxuu ku dhashay meherka ninka hore.
Hadda ninkii hore wuxuu leeyahay ma dhaline, yaa dhalay marka ilmihii, abtiyo?
Ee hadda asag adaa hadda qaladka iskale, laakiin diiniyan fiiri, anaa naag aan qabo, naag aan qabo, naagta aan qabo haddaan isku xumaanay iskaa fasaqay, anoo biilo wax siiyo oo nin kala guursato, dee cunugay dhasho anaa le, ayadoo iska indha adeegaysaa. Adigana hadda cunugan waxaa cad inuu ninka hore uu leeyahay, sababtoo laba caado ayaa tirsatay. Waxaa lagaa rabaa 3 ama 3 bilood, labada mid ma yeelin. Haye.
Daahiro, ma lay maqla aniga?
Haa.
Niyow, waa run, diinteen waxay inoo sheegtay gabadha haddii ninkii hore meherkiisa ay ku dhalatay ninkii hore in loogu magacdarayo, laakiin dhaxalka ilmuhu waxba kuma yeelanayo ninkaas macnaha loogu magacdarayo. Laakiin meesha waxaa yaalla ninkii hore meher uguma xidhnayn gabadha. Jawaabta aan u baahanahay waxay tahay ninkii hore waa furay oo cuddadii bay ku jirtay, ninkan dambena waa guursaday, arrintii waa dhacday. Culimmadu waxa ay ka qabto iyo diintu ansarkeedaan u baahannahay. Gabadhii meher kuma xidhnayn, waa furnayd, oo ninkii hore meherkiis kuma xidhnayn, cuddad baa ayay sugaysay. Marka cuddadan iyo meherkii labay kala noqonayaan. Markuu meherka gabadh ku xidhan yahay iyo marka ay cuddad tahay
Dadana raaci laba dhiiga ku dhacay.
Waa kala labo, kala labay noqonayaan ansarku ma garan.
Iminka waxay ku tiri magaalada ma mari karaba, magaalada meeshay martaba naagtii wacalka dhashaa laleeyahay.
Marka waxaan ku odhan lahaa qof culimo ah oo ansar kaa haya, gabadhu markay cuddad ku jirto haddii nin guursado ilmaha dhasha ma kii hore u raacayaa mise ka dambuu raacayaa? Waa in la helo.
Sheegaa. Gabadhan reer Xirsi ma jeerteen sheekadeeda kaga dhacaya. Niyow, gabadhan diin ma fiirin, gabadhan way baahneed, gabar baahan bay ahayd, ilmaha ka ooyayey. Way meeqa carruur ku joogto?
Afar, abti.
Gabadhan
Cidna aysa igu biilan, abti.
Gabadhan waxay hawshan u gashay baahi awgeed u gashay. Gabadhan waxaad arkayso oo ceebtaa dhex fadhiisay way ogeyd inay cuddada in mataqaanaa ay u baahan tahay inay tirsato, laakiin baahi iyo gaajo ayaa waxay u geysay inay waxaan samayso, sida hadalkeeda ka dhiminayo. Ha haye, maxay kula tahay, Badrolo?
Horta de culimadu waxay xeer hoosaad waxa la dhahay ay keenaan, oo markii waxa loo waayay mar walba waxa lagu xaliyaa la helayaa. Gabadhan cuddad bay ku jirtay, dan baa u geysay. Okay, ha u geysay, ansar bay leedahay. Cuddadu ma sunna mise waa faral baa meesha imanaysa, ma garatay? Haddana waxaa imanaysa ansarkii ahaa ninkii hore meherkiisiina kuma xidhnayn, ninkan dambe meherkiisu ma qabanayaa? Su'aalo badan baa meesha ka imanaya. Marka waxaan odhan lahaa anugu aqoon uma lihi, kuma dambaabi karo. Ansarka qof haya oo culimo ah ha laynoo keeno oo gabadhu markay cuddad ku jirto ilmaha ma meherkii hore uu ku dhashay, ma ninkii hore oon meher u haynin oo furay bay raacaysaa oo loogu magac darayaa ilmaha, mise kan dambe? Gabadhu waxay leedahay kan dambaa dhalay. Dhalitaanku waxba micno ma sheegayo, DNA baa laga qaadi karaa, laakiin diiniyan jidkii loo mari lahaa ee ansarkan loo aan u heli lahayn ayaa wuxuu yahay meherkii dambe ilmuhu ninkii dambaa loogu magac daraya mise kii hore? Maxay diintu ka qabtaa halkan? Ila cudad bay gabadhii ku jirtay, meherba kuma xidhnayn gabadhan labada dhinacba, ma garad?
Ciltira sida Daahir oo ciltira yaqaano cilmiga, insha Allah.
Haye, eltira qaado, sheekhow.
وقد قال الله تعالى في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, dhammaantanada waxaan ku dardaarmaynaa inaan Ilaahay ka cabsano, nawaahidiisa aan ka harno, awaamirtiisana aan fartoonaano. Intaas kadib, khayrul kalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu qiimo badan mid yar oo wax kuu faa'iidinayo. Su-aashan waa su-aal diini ah. Haddii mataqaanaa aan u noqono diinta, kutubka Abuzujaaca ama minhaajka, diintu waa ay bayaanisay. Daahirna de nin cilmi la waayo, ha u malaynina nin mataqaanaa caadiya. Mas'alada gabadhan markii dalaaqa uu ku dhacay ama la furay, Waxay ahayd inay saddex xayd sugto ama saddex dhiig inay sugto. Haddii mataqaanaa aynan sugin, ay mataqaanaa wiil kale aanan ogeynin ay guursatay, wiilkaas waxaa iskale nikaaxii horuu ku dhashay oo waxaa iskale ninkii hore diiniyan, diinteena Islaamka sidaasay leedahay. Marka intaasaan waa aga baxayaa.
Hadda maxaan ku xalinaa marka? Hadda xal wixii waa dhiceen, hadda maxaa xala?
Waxaan kuugu darayaa gabadha markii la furay laba xeed baa ku dhacay, ma fahanti?
Kutubka Imaamu Dabraani.
Xeedkii saddexaad iyadoona gaarin buu meherkii dhacay, ninkaasna guursatay, kadibna uurka ku qaaday. Bal taasna ku darbal.
Imaamu Dabraani kutubkiisa Mucjamulkabiir aad mataqaanaa
Xeer hoosaad un baan inagu aan ku ansari karnaa baan u malaynayaa.
kutubkiisa Mucjamulkabiir la yidhaaho ayuu aad ugu faahfaahinayaa.
Ku soco Sheekh.
Nuurdiin Haytamina Manbacu Zawaal oo Manbacu Lfawaal aad ugu faahfaahinayaa. Marka xalka wuxuu yahay de xalka diinteena ee inoo jidaysay, wiilkaas waxaa iska leh ayadoo aanan cuddada dhammaysanin ninkii hore ay kala tageen. Maxaa yeele waxaa loo leeyahay in mataqaanaa oo diinteena ay u jidaysay gabadha ayadoo aanan 3 bilood ama saddex xeyd aanan ku dhicin inay guur kale u gasho ah aynan u gelin ah, waxay tahay in mataqaanaa gabadhii ninkii uu dhihi karo rajactu. Waxaa arrin kale ah in mataqaanaa raggan hadda caafimaadka ama gynecology ku takhasus waxay tilmaamaan in gabadha laba dhiig uu ku dhici karo ayadoo uur leh, laakiin saddex dhiig gabadha haddii uu ku dhaco uur ma yeelan karto. Marka cilmu cilmullaahi, marka diinteena waxaa ogaataan in ay tahay dhakhtarka ugu weyn ee xagga mataqaanaa markii laga hadlaayo gynecology-ga. Xilligii la jideeyey shuruucdan waxa ay ahayd xilli aynan gynecology jirin, computerna jirin. Marka waxaa ka dheehan kartaa in mataqaanaa diinteena muciziga ee sharafta badan in mataqaanaa ay inoo tilmaamtay.
Waayo, horta ayada aan weydiiyey marka hore, maxkamadda maxaa u timada? Maxaa rabtaa? Qorshahaaga muxuu ahaa horta aan fahan?
Abti, waxaa rabay nimanka isku kay tuurtuurayaan abtiyo, labadii ninba waxay leeyihiin maana dhalin, maana dhalin. Marka waxaa rabay cunugtayda aabaheed inaa ogaado abtiyo macaan.
Cunugtaada meeqa jir waaye?
7 bilood bay jireen.
Ee ree Xirsiga qabiilka la yidhaahdo odayaal oda dhaqameed ma lihi miya adiga?
Ma aqaan wallaan, waa leenahay laakiin
Ya.
Dadkaas waxba kama qaban karaan abtiyo.
Maxaa ugu tegi weyse?
Uma tegin.
Ha ha, waaya kiiskan inta aniga keenin ka hor.
Daahir, Ujeedada keliya gabadhan u timid adaa hadlaye waa in DNA loo diro.
Abtiyo, igu caawiyo cunuga yartaa.
DNA haddaan u diri karna aan u dirno.
Okay, dhegayso, inta aniga ii imaan ka hor qolal kale ma tagto? Waxaan ma ka sheekayso?
Haa.
Hay, qolkee tagtay?
Qolka Daahirdiini abti, qolka Daahirdiini waa tagay. Kan Oosilna wuxuu yidhi naagtan qabiil bay ceebeynaysaa, libaax baa liigu dejiyay abti, ma garata. Daahirdiini qolkiisana xoogaa waa lii caawiyey, dhiig joojin baa laii shubay, mobile iyo waxbaan ku gata abti. Kadib Nicimo Joker baa soo kordhay, waxay tiri gabadhaana in adeertay tahay anaa caawinaya, 3000 baa siinaya, shaqa abuur abti ku bilaabatay tiri. Kadibna abti waa laygu diray, waxaa layidhi naagtu way qayshaa, jaadkii cuntaa layidhi.
Hay, ma qayisha adi marka?
Ilaahay iguma kalifa abti waxaan ku qaylo.
Weligaa ma qaylin?
Bismillaahi raxmaan raxiim, qof qaylay haddaa arkaa baan ka yaabaaye. Ilaahay naguma kalifo waxaan ku qaylo.
Waa war haddaan gartay gabadhii Nimca Joker la tegi jirtay qolka Daahir Diini miya?
Haa walaal.
Marka adiga reerkiinu gaajana ma hayso. Inkastoo habeenkii maamada lala hadlay ay dhahday caawiya, waxaad ku caawin kartaan, laakiin hadda waxaad DNA ku aadi iyo waxaas reerkiinu reer iska roon oo dee guryo badan hooyadaa leedahay sida la sheegayay. Maxaad adigu isu baadhi weyday marka? Maxay tahay dhaqaalahan DNA aad iska bixin kari lahaad usoo doonanaysa halkan?
Fiiri marka reerkeena aniga ilmaha ilamaysa dhalin, ma garato. Anay isoo koriyeen, ilmahaygana ma korin karaan abtiyo. Aabbahay baa dameerna anaa geeli dhaanta.
Ilmaha ayaa kaa dhala? Qolada kaa dhashay ilmahaaga?
Yaa.
Afarta ayaa kaa dhalay?
Mid waa ree Cabdilaabti, laba wiil buu iga dhalaabtay oo kan ree Cabdilaahi.
Ree Cabdullah, ree Cabdullah Majeerteenka?
Oo Cabdiweli Gaas qoladiis.
Haa. Haa.
Haye.
Kaas ilmihii wuu igu dayaca abti, iguma biilo, dugsi bay gaareen, igumuu biilo abtiyow. Mid kalena waxa weeye reebicdihan abti.
Haye.
Gabar 5 jira iyadan reebicdihan la iguma biila iyadana. Tan yartaana waaba tan la isku haystay abti. Anu waaba iska dhibaataysna abtiyow. Reerkeennana abti way ogyihiin xaaladan ku jiro. Cid waxay ii qabanaysa, cid waxay taraysa ma jirto. Ilmahaygii maantay caanana ma haystaan, waxbana ma haystaan. Waxaana iiga sii daran cunugta yartaa liigu caayay intaa wacal bay dhashay, wacal bay dhashay liileeyahay abtiyow. Qolkaaga abti haddaan soo koray abti ha iga dejin adoona i caawin oo dhiyaane ii diran abti. Nimankaan laiskuma halayn kara abtiyow.
Maya.
Bal su-aasha weydii Daahirow, mucaawimaad bay gabadhan rabtaa mise in ilmaha DNA looga qaado aabaheed ay soo caddaysay rabtaa, ay caddaysato?
Hadda imise nin bay sheegtoo soo guursatay?
Tobanaan bay sheegteen iyo habeenkii macal maamadaa la wacay.
Saddex nin oo sheegtay, Laakiin gabadhan waxay ku fiican tahay MJ kama dhex bixin, maasha Allah.
Yaa.
Maamadaa la wacay.
Adiga imise nin baad soo guursatay?
Fiiri Hadda.
Abti, saddex nin baa soo guursaday.
See saddex u soo guursatay? Mid waxaa ka dhalay reer Cabdulle.
Waa laba cunug abti, kan reer Cabdilaahi.
Cidyahan baa kaa dhalay. Mid Maxamed Cumar baa hadda kaa dhalay. Mid reer Mahad baa kaa dhalay.
Maya.
Hadda afar anaaba hayaba xisaabta. Xisaabtiyaa kaa qaldan.
Dee laba wiil abti, laba wiil baa isku aabbaa.
Okay, asku abaadaana mid may tiri waa bicidyahan. Gabar bicidyahan waa mid tiri.
Haa.
Mid tiri waa reer Cabdulle.
Laba wiil baa reer Cabdilaahi abti, hadalkiisu ku dhici.
Okay, okay, reer Cabdulle nin ah waa guursatay, sax?
Haa, labada wiil buu iga dhalay.
Nin bicidyahanna waa guursatay.
Haa, gabadhu dhalay.
Nin Maxamed Cumarna waa guursatay.
Haa.
Nin oo reer Mahadana waa guursatay.
Iga daadahay fashilna.
Shana sii wada, jooji, jooji, jooji.
Fiiri, Dhegeyso, wixii baa ciidanka batay, wixii baa ilo wixii sidii
Kuwa ilowdaa u malaynaa adeer, kuwa kalena waa ilowde.
Ismaangarba weyne shaqadiisa waa shaqada istaahil, shaqadan aa hayso istaahil baa ilowda labo.
Kuu sheegay kuwa kale ma ilaawin, kuu sheegay iga daa ugu dhamaan.
Wallahi shana sii wada, jooji marka, jooji, jooji.
Shaqadii Ismaangarba weynaa haysi, Ismaangarba weynaa wuxuu iloobaa labuu iska
Ku fiican tahay.
Yah.
Tan superhero ku fiican tahay wallahi. Naagtan guurguursaysa aniga la soo wareejiyo. Hadda garoob miyaa ii weydiisay?
Wuxuu ilooba 17 buu ilooba naagood oo hadda soo
Daahir, gabadhan laakiin waxay ku fiican tahay MJ kama dhex bixin wallahi.
Ilaah baan ku dhaartay, meeshaan waali baa taa naagihii waa iska guursaan ma
Waxay tolka ag dhigata laandheerada wallahi.
Ya.
Meeqay maraysaa hadda? Meeqay maraysaa? Shan miyaa mise lix waa?
Waxayda tolka ag dhigata, saasaan kaa rabaa wallahi, laandheeradu waa meel banaanka uma bixin gabadhan.
Yah, war yaa Ilaahay yaqaan.
Anaa kuu sheega Daahir, gabadhan hal kamid a ku caawin karto aa u samayn karto waxay tahay Ilaahay dartiisna aa ugu samaynaysid saaxiib DNA. Billah caleyk, gabadhan DNA u dirsi ilmaha yarka ugu
Waartaa gabadhan midda kale fiiri gabadhan moogti
Abti, ninka hala wacaabto.
DNA waxaa ka daran gabadhan waxay cuntay, waxay cabtay, xaggee helaysaa? Afar cunug baa dusha Ilaahay u saara, midleba wacli xaggee maxay ku noolaan?
Hadda gabadhan Reer dhaqanay ka dhalataa dhahaya waxaa qaldan.
Waxa uu ka Ma reer xirsiyaa dhaqan oo saqaana?
Abti, nimanka hala waco.
Reer xirsi waa gaaje, waa faqiir, wax ma haystaan, waa been. Reer xirsiyaa ma faankaad maqashay?
Noocaas ka
Ma qabiilkaaga dhaqan may wax haystaan qabiilkaagu?
Yaa abti, maanaa ila hadasha abti?
Ah, ma qabiilkaaga wax haysta?
Way haystaa, Ilaahay waxa uu siiyey abti, laakiin maxaa iga galay aniga?
Wax ma ku siiyaane?
May, waxba ima taraan.
Yah.
Waxba ima taraan, maxaa iga galay dadkaas?
Waxba kuma tara soo maa? Nicmo Joker meeqa ku jirta?
Abti, waxba imaysa dirin, qol bay igala degto, waxay tiri gabadha anaa caawinaya, 3000 baa siinaya, shaqa abuur ku samaysato. Wayna iiga baxda abti, waa la igu diray. Xaasid baa abti iska jira, dad baa haluuqa intay u galaan.
Anaa kuu sheegaya, run ma rabtaa?
Haa.
TikToka waxaa ka jira wax la igu sawir.
Haa.
Waa lagu imaanaa, waa la laandheeraynaa. Ilaahay dad wax siiyaan nahay ee ii soo deji gabadha. Markaasaa la leeyahay maasha Allah, waxaa loo soo wada qora commentiga, maasha Allah, maasha Allah, naag dhiig leh, lajamad deeqsiyad aa loo soo qoraa. Markaasa iska dhigdhiganaya.
Intaasay ka rabteen.
Maasha Allah, Haa, maasha Allah, waa been. 3000 Nicmo Joker waxay keeni Nicmo Joker.
Daaro, maqle Daaro.
Haa.
Niyo kiiska aan kuu soo diray, gabadhii lugaha ka go'need maanta
Hadda adiga sugada kiisaan wadnaa, adiga waxaa ku bacday waa waalinta qof waalinata. Sug, kiisaan wadnaa alxoon badan, sug. Adiga gabadhaada ku dambay, sug. Iyo ku kurbayn gabadhaas tanaa ka daran meesha ila saaran galbuud. Marka waxaan markin lagu dhahayo, waxaa lagu dhahayo maaragtay, annagoo laandheerayaala ree hebel baan nahay, waxaas waa beentood. Qof saddex ku bixin karta ma jirto oo isku xiran oo laysa joogin san TikTok. Qof waxaa jirta ku bixin karta imaamad iyo giib faanfaan libaaxyo, qof ku bixin karta 10,000 waa jirtaa, laakiin gabar maskiinoo ilmooliyo qof 3000 u quurto wallahi aysan jooginba, waa been iyo huhaa.
Haa, waxa ku marmarsiiyo way qayshaan.
Hadda Halkan waxaa ila saaraa nin wax bartay iyo waxaa ila saaraa ninkii la yidhaahdo Samiir Sayga. Labadu nin Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud u ahaa. Markay ogaayeen inay Majeerteen tahay, waa baxsadeen, waa tegeen.
Waa gaajo kahay.
Qol baa tagtay oo Ciise Maxamuud leeyihiin, waa lagaa soo tuuray, libaaxa lagu dejiyo. Ay, qabiilnimada waxay tartaa marka hay haystaa.
War aniga Daahirow kool baa isoo galay. Arrin baa rabaa inaan kuu sheego kowdha.
Haye.
No, gabadhan dee waa gabar Soomaaliyeed, meeshana way timi. Dee wixii ay tirina dee dadka Soomaaliyeed waa wada maqlaayeen, ma garatay?
Haye.
Marka dee dadka Soomaaliyeed iyadu ma Soomaali bay u baahan tahay oo Soomaali oo dhan bay macnaha garab ka rabtaa mise cid khaasa bay ka rabtaa?
May, ayada Soomaali bay kartaa cid qaasa.
Dee haa, hadday Soomaali hadday Soomaali marka Daahirow ay fiiri, hadday Soomaali garab ka rabto, dadkii Soomaaliyeed bay la joogtaa hadda, ma fahantay?
Soomaali Soomaali baa
Haye.
Haddii cid khaasa ay ka rabtana dee waatan ha sheegto. Inaadeer yaa garab ka rabta adigu?
Soomaali baan dul fadhiyaa, Soomaali baan dul joogaa walaal. Qabiil waxba
Haa, waxa aa u baahan tahayna waa maxay, walaal?
Waxaa u baahnahay oo ugu daran DNA-gaas iyo in la caawiyo.
Ninka Lambarkiisi muu dirtay ninkan Daahir muu dirtay?
Kuwiin baa u jira walaal, kuwiin seesee baa u jira.
Lambarka ma lagu soo diray? Mu wacday wiilka, Daahir?
Maya, anima wic, maxaa u waca?
Kuwiin ii dirday, kuwiin baa.
Haddaan la wicin marka waxay sheegaysaa waa maxay gabadhu?
Seen ugu wici karaa? Fahansiya adiga waa yaad walna odaya tahay.
Hadda maxay iyadu fiiri, meeshaan bay timaaday, waxa reasonka u timi waxa weeye inaadeer bal adigu ifahansi ayaanay reasonka iyo sababka meesha u timi, maxkamadda u timi.
Sababtaa u yimid waxay tahay walaal. Dee aniga samaacadda waa iga dhimatay, waxaa laigu hayaa wacal bay dhashay, wacal bay dhashay, ilmahaygii baa wacal lagu sheegaya aabbaha la'aa. Saas darteed baa u imaaday walaal meeshaan.
Dadka mas-uulada ah oo gobolka jooga maxaa ugu tagi weyday? Ma u tagtay?
Kee?
Dadka mas-uulka adiga kaa ah, familka ah.
Oo gobolkee walaal?
Soo meel ma joogtid dee, Gaalkacyo soo ma joogtid? Soo dad mas-uulaa ma lihid oo family ma lihid?
Haa.
Ma u tagtay?
Familka waxba kama qaban karaan arrintan.
Hadda waxay familkaaga wax ka qaban waayeen, ma kula tahay inuu Daahir Cala Sugiyo Soomaali wax ka qaban karaan?
Yusuf Daardiina
Daahir wuu ka qaban karaa. Wuxuu ii dirayaa Daahir DNA buu ii dirayaa walaal, maxaa dhacay?
Iyagu maxay kugu
Dadku waxaas aaminsan inaa aniga.
Hadda dadka fiiri inaadeer, fiiri Daahirow, wax dhirtu say isku xigtay bay isku xoqdaa, moogtahay Daahir? Wax familkii wax ka qaban waayeen oo xal u waayeen, dadka Soomaaliyeedna xal uma heli karaan abaaye, ma fahantid?
Soomaali baa anuu ag fadhiyaa walaal.
Soomaali baa ag fadhida, anu Soomaali kaama xigee, Soomaali waaba la joogta haddeere. Ee ninka makhasaba xataa hadda hadduu diido oo kale ama sababtuu Daahir uga dhacay waxa weeye qofka marka la waco.
Maya, aniga dee aniga hadda ma raba ninka, maadaama iyadoo lafteedu ay qalad samaysay oo iyadoo laba dhiigbaxaysay ay mataqaanaa iska
Bal ninka horta bal warayso, wuxuu hadlaya hortaan ogaanay, bal warayso ninka.
Absolutely, khalad iyadoo ay samaysay, khaladku abaaye waxna waa wax lagaaga garaabi karo wixii duruuf ah.
Dee qofka Walaal waa bini aadan, wuu khaldami karaa walaal.
Fiiri. May waa bini aadan, may bini aadanimo laskuma haysto. Waxna wixii macnaha duruufa waa layskaga garaabi karaa, ma fahanti? Laakiin khalad adigu aad samaysay dee inaad yar dee cid dulmi ku dulmiday ma laha markaas oo kale, sababtoo ah Ilaahay baa yidhi.
Dee Ilmahayga waxaa laleeyahay walaal, laisku kay dhiidhiibaya, waxaa laleeyahay maana dhalin, maana dhalin.
Hadda ilmahaaga miyaa laisku kaa dhiidhibi lahaa haddii aadan khalad samayn lahayn? Khaladku wuxuu ka yimi waa khalad aad samaysay buu ka yimi in ilmahaaga laisku dhiidhiibo, soo maha?
Dhib male walaal, waa khaldamay.
Haddana
Inaa khalad inaa khaldantay bini aadan baa u tahay.
U baahan tahay in garab laga sii DNA gaas si ku ogaato ilmaha yar aabood bis, wax kale uma baahna gabadhan.
Haddee anagu ninkay ku xiran tahay soo maha?
Wadkeen karin adeer, waa furan yahay nin wax barto, ma fahat?
Maya, dhiig wuxuu ninka ku xiran yahay soo maha?
Ma diidi karo uu.
Ma diidi karo, soo qabanaya, qoorta ka soo qabanaya, ma diidi karo.
Xaggee laga soo qabanaya? Isoo Gaalkacyo lama joogto hadda, ma soo qabato?
Soo ku diidi.
Maya, Kaalkacyo muu jooga, meelo kale joogaaye.
Daar cawsa soo qabanaya.
Waa la soo qabanaya marka soo qabtay.
May, dhiigga ma diidaya koley, DNA ga ma diidaya malaha.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Ayada fiiri Ayada iyo fiiri nin wax barta, ayada iyo ragga waxaa macquula inay ku wareersan yihiin ilmaha wax dhalay, waxay iskugu dhiidhibaan waxay taa mataqaanaa, ani ma dhalin, ani ma dhalin, laakiin DNA ga waa wada ogolaanayaan.
Gabadha anagu abaye waxaa la yaabanahay agshay wix familkaagu wax ka qaban waaye, ma kula tahay Soomaali weyn wax ka qabanayso?
Ashkee Gurceel ugu soo bedelayaa.
Ani ahaan ilmaha ayaa baay, ani ahaan ilmaha, ani ahaan ilmaha markaan wax barta ani waxay weydiis ma aragti, ani ahaan reerkeyga waxay ka qaban waayeen, fiiri, reerkeyga waxay ka qaban waayeen, cid kale oo wax ay qabaysa ma laha, reality markay kaa
Ya. Ha agshayow Ha. Absolutely, aniguna saaxiib saasaa kula aaminsanahay sababtoo ah waxay tiri famil
Laakiin ina adeer gabadha tan, gabadha tan fiiri, ina adeer gabadha tan raggina waa ku bateen, laakiin hadda muranka wuxuu ka taagan yahay labadii nin ugu dambeysay, mogtahay? So gabadhan waxay is leedahay Daahir oo kale wuxuu samayn karaa, waxay aaminsan tahay nin wax bartay mami, inaad waxay is leedahay dadki markii ceebtay ka cararayaan, mafahad, qof walba DNA ogolaanaa is leedahay, mafahad?
Hadda maya haba ka taagnaado fiiri haba ka taagnaado fiiri agshay agshay Okay. Maya fiiri, arrintu markay arrin family tahay wax walba in hoos loo galo way ku fiican tahay. Fiiri agshay, sida xaqa ah way ku fiican tahay in hoos loo galo. Sidaan dareemayo familku hoos waa u galeen, laakiin xal bay u waayeen. Gabadhan hal mid Daahir waa u samayn karaa, in xoogaa caano caano iyo dhiig joojin dadka Soomaaliyeed ay ku garab istaagaan waa loo samayn karaa. Midda kaleda loo samayn karo waa in codkeedu meel dheer gaaro oo ummadoo dhan la ogeysiiyo. Labadaasba Daahir waa u samayn karaa, laakiin u malayn maayo xal familkeedu waayeen.
Ma intaas umaatay.
Ha u malayn maayo xal familkeedu waayeen in la helayo walaal, sababtoo ah aabbihii hooyo ku dhalay iyo
Fiiri marka
War maxaa jira, maxaa jira? Miskiinkaa soo dhacay, maxaa jira?
xal ay waayeen adigu isug bal Guriceel.
May, runtaa waaye, nin wax barto saaxiib, fiiri, laakiin hadda gabadha nin wax barto gabadha weydii hadda kadib saddex ha dhamay, saddex aad ha ku dhacday kadib ha guurso hadda kadib.
Ha. Mayo khalad ay Barkuu
Bal hadda wax kale.
Maxaa dhacay?
hore sida ogeyn.
Qolka macaadaa laga shaqeynaya waa maxay maanta? Maxaa jira? Ya, maxay tahay 3 maalmood iyo waxaa la tirinaya waa maxaa? Shaqaana lahaynaysa, shaqadaan la tirinaya maxay tahay?
Qolka hoos baa ka dhegeysanaysa meelaha tubaraa harta Guriceel ya.
Cayar shaqa shaqadiina haysiin kulaha balag ku cayar.
Ma wixii tubaraac daniyo.
Abbaay fiiri.
Hee.
Abbaay, waxaa samaysaa ayaanay, bal hadda horta qaladka kaa dhac waa kaa dhacay. Yani Ilaahay subxaana watacaalana addoommadiisa qalad kastoo ka dhaco, in Allah qafuur raxiim, in Allah shadiid alciqaab. From now on, hadda kadib wixii ka dambeeya inaad qaladkan hayso soo laaban, saddexdaada tirso, mafad?
Haa walaal, maya, nin dambe uma rabo walaal. Aniga agoon baa.
Nin la'aan aaminaysid, fiiri, may abbaay, nin la'aan ma aanaysid, nin waa nafta u baahan, laakiin waxaa samaysaa abbaayo, hadda kadib saddexdaada tirso, mafad? Ninka maarmaysid.
Haa maya Hadda haa marka walaal aniga agoon dhintay.
Adduunka kuma nool abbaay, Adduunka secondary la dhihi karo, gabar dhihi karta ninka waa ka maarmaa iyo nin dhihi kara naagaa ka maarmaa ma jirto. Waa la isku baahan yahay waxaan wixii waa u baahan tahay, haddana adi kuma sii jirto, wixii waa la qabsato, ma fahamta abaayo? Marka hadda wixii ka dambeeya maaragtay saddexdaa tirso, Ilaahay ku barakeeyo.
Horta horta dhegeysta.
Haddana insha Allah.
Horta dhegeysta. Gabadhan
Gurceel waxa la isku haysta waxay tahay gabadhan ninaa guursan, ninaa hore u qabay, ninkii markuu furay laba caadaa ku dhacday, mid kale is arkeen, waxay istiri kan maadaama isjeclaadeen maxabada iyo kalgaceylkii iyo shikil shikilta badatay guursay tirin halkan bil caadi waaye, mafahant? Marka maalinkii geemkii koowaadba gabadhan uura kusoo baxay, yani geemkii koowaad garoonka markii la galayo.
Maya Dumarku maya dumarku waxaa jira waa sida qaar doorada oo kale jira isku xiriirsi.
Cunuga ma dhalin. Ilmihii la isku haysta, marka caadada saas uga hadlayna saaxib.
Maya horta kulli arrinta Allaha yasiro, weligay ma arag. Hadda caadada markaan maqlo anigu ruuxayga hoosaan fadhiya, caadadan kulleyta dumarka ayagaa tirsada. Gabadhu markuu ninka kala tagaan waa inay 3 bil joogto iyo wax la socda oo degdega ma fiicna, laakiin dadka qaar waxaa iska jira maaragtay iska jecel inay cidlada aan ka helin. Marka arrintan Allah kulleyta Allaha yasiro, gabadhaana Allaha u fududeeyo kulleyta odayaan sugaynaa insha Allah.
Dadkii waa la hadlay, xitaa ninkii waa weydiiyey, ma baluud ma laha, waa sax, gabadha ma qayisho, wax baluudu ma laha, sax waaye, waa dadku yaqaano badan la hadlay, wax baluud ma adeero, sax waaye, been waa baluud ma laha.
Maasha.
Ninkii reer mahad baa cadaabta.
Ninka reer maad wuxuu yiri been waa baluud ma laha, laakiin wuxuu yiri ee way qiyaantay.
Wuxuu yidhi iyadoo jaraqwaq soo samayso cudur dhammaanay, wuxuu yidhi wax kale qoorta ii gelis, laakiin balud ma lahu yidhi.
Haa.
Okay, waxaan rabaa nimankii hore telefoonada inaad keento, ilmaha dhashaan biilka aan biilka meel kaga saaro. Nimankii ninkii reer Cabdulle iyo ninkii Biciid Yahaan wax ma haystaan ayaga?
Wuuba shaqaysta midka reer Cabdile, kaasaaba ciil igu dilaya.
Haa, raggaasaan haddaba aan wajahaya.
Abtiyo, berri buu isoo weeraraya haddii hadda la
Reer Mahad wuxuu dhahay aniga niyo waxa igu xogto waa dhiibaa, laakiin wuxuu dhahay aniga cunugaas ma rabin.
Hooyaha ku khasbaya dee, cidna ku khasbi mayso.
Haa, waa diiday.
Abti, cidna way dhegaysanaysaa, hoos baa iga fiirsanaysaa walaal, cidna kugu khasbi mayso ilmaha.
Waa joogaa hau dhaha, hoosaan joogaa, jarqolaq waa dhacdo dhahay, laakiin aniga wuxuu dhahay shaqo ku mari.
Yaa ku khasbaya dee? Marka ninka waxaa rabaa Maxamed Cumarka in lala hadlo asagana hadduu lambarkiisa shidan yahay walaal.
Ninkii Maxamed Cumar.
Qofta qof wallahi qof adag waa, maasha Allah, yaa ku qasbaya dee taagan.
Haa walaal, cid ku khasbaysa ma jirto.
Jarqolaq waa sameyn, laakiin ayadaa wuxuu yiri waxaan igelisay dhiiqadan.
Nin rageed ma ahan dee, ninka ragga baa, ninka Maxamed Cumar baa nin raga, kaasaan la rabaa ilmaheyga. Ninka ilmaheyga lama warrababa ninkan.
Hadda kii Maxamed Cumarna cuqaduu qabaa male ama cuqad qabaa he?
Maya, isagana wuxuu leeyahay ma dhalin, xagee marka loo raacaa?
Kala dooran rageed waay waxaas dhihin. Rag waa raggaadi mafahant, waa is soo marteen, ma xaalad kasta waa isku soo martiin saas dhihin.
Adi hadda labadooda kee ku warnaa, kan Maxamed Cumar mise kan reer Mahada ku fiicnay?
Maya abti, kan Maxamed Cumar baa maasha Allah oo wadaado diin haysto. Kumuu caayo kumuu aflagaado.
Hadda kee fiicnayna waa ka tagta adaan meel fadhinay.
Ma maqlaysaa Daahir Calasow?
Haa, ani waa khaldama abti dee, waa ku khaldama kaas.
Daahir Calasow, qofta su'aal ma weydiin karaa?
Haa.
Qolka horta Daahir Diini u yeero meesha keen. Horta gabadhan qolka Daahir Diini bay tagtay oo kiisa kan ay ka furtay, sida hadda telefoon laygu soo wacay laygu sheegay inaad qolka Daahir Diini xataa lacagaa lagu ballan qaaday, lagu yiri waa lagu siinayaa, maamadii ku dhashay xataa waa la wacay. Waxaasoo dhan xagee ku dambeeyeen?
Xagee hadda maada maqlayn miya waxaan ka hadlayay?
May, waa kool baa soo galay, waa degay.
Haa, Nicim Joker lacagta ballan qaaday way ceshata walaal, waxay tiri naagta jaadkay cuntaa. Mana siinaya tiri, waxaan siinayana ma jirtay tiri.
Waa gartay. Okay.
Dee waxay leedahay iskale walaal, cid lalaha ma jiro.
Maamada Okay, waa gartay. Maamada waa lala hadlay maalintii, soo maaha?
Haa walaal.
Hadda ma joogta maamadii?
Maamadii haa, ani ilama joogto walaal, laakiin guri kale degantaa walaal.
Ha, marka adigu hadda abaya muhiimadaada guud waa maxay? Dhiig joojin miyaa?
Dhiig joojin maaha walaale, aniga ilmahayga inaa cadaalad u helo aabihiisa ogaadaa rabaa walaal.
Maxkamadda gobolka Mudug ma tagtay?
Gabadhan rabtaa DNA bisay maanta qarashka DNA waxay bisay rabtaa.
Maxkamadda iisug Akshay. Akshay, sug sug. Maxkamadda gobolka Mudug ma tagtay walaal? Yaa?
Midda Kaalkacaya walaal.
Ha, maxkamadda Gaalkacyo ma tagtay?
Haa, mar baan tegay, laakiin kharash bay rabaa walaal, kharashnimo awoodo.
Kharashku waa intee?
Ma aqaan horta, waxba kama qaban karaan. Maalin walba waxay ku leeyihin soo noqo, soo noqo, soo anna ilmooley baa
Adiga seebaan looga qaban karin? Kharashku waa intee? Maxkamadda anaa berri kuu diraaye. Yaa ii sheeg inta maxkamaddu kharash rabto.
Fiiri, ma maqlaysaa horta? Ani maxkamad waa joogaa, maxkamad kale uma socdo walaal.
Waryaa Ilaahay, Daahir.
Hadda waa runtii.
Ma maqlaysaa?
Horta fiiri, nin wax bartee Soomaaliya horta anaga qurbaan joognaa in adeer Soomaaliya markii la joogo.
Waaye Hadda way soo waceen rag madaxa ay soo wacdo booliiska ah Gaalkacyo. Gabadha waxaa looga yaqaanaa naagta jarawalada cunug ku dhashay, run waaye.
Waa gartay.
Ceebtaas waxaa leeyahay gabadhaas way haysataa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, ka war haddii meel kale aan kuu dirno oo Gaalkacyo isaga tagto, laakiin hadda haddaan meel kale kuu dirno.
Meel kale Habti oo familkii kama fogaan karo, familkaan ka fogaan karo, meel kalena kuma noolaan karo.
Daahir Calasow, gabadhan waxay dalbatay horta, waxay tiri ninkii wax rabaa in la iga qaado dhiig ana, soo maaha?
Ninkan wuxuu dhahay taan jaraqwalaq waa la sameyn karaa maad wuxuu, laakiin naagtan ma qabin, nin kalaa qabiyo, cuduu ma dhammaan.
Ee marka maxay raadinaysaa marka waa yahay?
Muu samaysan yahay abtiyo?
War waxaan maxaan ku sameeyaa ani marka? Maxaan sameeyaa, sheeg.
Ee maxaanu sameynaa? Iyadaa timi naheedha walaal, maxaa lagu sameeyaa?
Aniga adiga ani qolkaaga ma saarni, magaciisu iga aamusiyaa.
Ka waran?
Ee ninka wuxuu dhahay DNA ma maraayo, wuu diiday reemaad hoosuu fadhiya
Abtiyo aniga cadaalad
Hadda waa diiday.
Muusa marin hadduu rabo.
Ina Ka warran adeer haddaan
Muuse marin.
Hayso cunugaaga, iska hayso cunugaaga.
Ka war haddaan iisug sug sug Gurceel.
Aboykaa kusina Daahir horta ma maqlaysaa?
Abuu sug hadda Hadalkaan dhamaysanaysa waa ku baxaya.
Inay wallahi kusina, inay kusina kan wallahi.
Inuu naga daawo
Niyo Daahiro, niyo Daahiro, waxaan u arkaa gabadha ninka hadduu diido cunuga dhiigga in la maro, saaxib, cunuga asaga dhala Daahirow inuu biilow diidan yahay gabadha in gar aa xesho.
Ba asaga inuu jarqwaaq la sameeyey.
Hadda dhiig hala ha maro, gabadha laba jeer ma ceeboobayso. In la ceebeeyo in dhiiggii loo diido iskuma darsanayso. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Dhiigga ha ogolaado, ha iska berri yeelo, saaxib.
Fiiri, inuu cunuga dhalay asaga maba diidanaba, laakiin waxaan ku dhalay yuri meher xaala ma aha wuri.
Ya Ilaahay iyo rasuulkiisa, in adeer haddaan faatixada ku maro naga qalayso ka hor.
Asalaamu calaykum. Waan salaam dhammaan maxkamadda waa salaamaya.
Haddaanu faatixada ku maro naga wareejiso ka hor arrintan.
Faataxada maxay tahay? Faataxada oo loo maraa gabadha wixii laga xallin karaa laga xalinaa.
Inaad nin wax bartuu gaaro Daayiro ma la maqlaa Daayiro?
Ya Ilaahay yaqaan rasuulkiisa.
Aniga waxaan oran lahaa horta Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamta
Waa waata wallah, hadda waa waata wallah hiidka ay gaaray.
Arrintan faatixay tegeysa.
bal Aamusa, bal aamusa, bal aamusa inaad areer. Horta axkaamta islaamka lama soo dejiyin haddaan qalad dhicin, moogtahay. Axkaamtu waxay u soo degtay qaladkii dhacay in lagu saxo. Bini aadankana qof aan qalad gelin ma leh. Gabadha maanta waxaa kusoo celcelinaysaan maxaa waxaa u samaysay, ayadii baaba qirsanba. Marka gabadha laba arrin mid u sameeya. Horta haddii maxkamadda gobolka inay tagto oo raggii loo yeero maxkamadda u yeerto waa qasab. Inay kiis furato, nimankii maxkamadda looga yeero, maxkamadda la keeno. Maxkamadda dad culumaha jooga, arrimaha qoyska dad culumaha inta badan xalliya, culummadaasaa kala xalinaysa. Wixii diinta islaamka
Haddii gabadhan maxkamadda ay tagto gobolka, dhagaxaa lagu dilaa.
May lagu dili maayo qaladkaas way dhici karaan.
Daahir Cali fiiri Cali Cali Xirsi oo saaxiib Cali Xirsi Cali Xirsi Cali Xirsi dhegeyso.
Nikaax hadduu dhacay, nikaax hadduu dhacay, ukaadi inaadan ukaadi.
Inaad eer sug gabadha hadda su'aasha markaa weydiiyey dee ina fiiri inaad eer khalad qofka khalad kuma taageeri kara dee saaxiib.
May ukaadi sinada markii tani wax barto sugaad maanta dhan baa hadlaysan anu haddaan soo qabsaday.
May hadda su'aasha waa weydiiyey.
Ukaadi inaadan gabadha adiga cadaadis ka daaniyo gabadha ka daa cadaadis.
May cadaadis ma hadde inaad eer fiiri, Ilaahay maxkamadda wuxuu usoo dejiyey in lagu kala garbaxo niyahow, alcadlu bayna annaas. Inaad eer fiiri, maxkamadda waxaa ku yidhi anaa berri bixinaya lacagtay rab.
Hadda maxkamaddii ha la geeyo gabadhii gobolka
Dhegeyso dee Cali Xirsi, gabadha anaa adeerkeeda anaa berri bixinaya maxkamadda waxay rabto, anaa hadda usoo shubaya, ha tagto. Ma rabto inay tagto.
Ha isku meel baan u soconaa, isku meel baan u soconaa.
Ma rabto dee inay tagto iyadu waxay ku leedahay halkanaa joogaya.
Haddiise rabin maxaa ma halkaan marka gabiir nimankii see loo soo qabanaya oo maxkamadda loo keenaya?
Afkeeda waxay ka tiri Cali Xirsi, afkeeda waxay ka tiri anigu maxkamadda ma rabo inaa aadahe, Daahir Cali baan rabaa inaan la joogo. Inaad marka waa fahmi kartaa adigu, waa suu Daahir sheegay hadday meeshaa tagtana dhagax baa lagu dilayaa diinta islaamka.
Maya sida caadiga Daahir baa la rabaa go'aanka, Daahir baa la rabaa inuu go'aanka gaaro. Daahirow, gabadha waa in maxkamadda ay tagtaa, nimankii loo yeeraa, maxkamadda lagu kala xugmiyaa.
Farool miyaa gabadhan? Farool miyaa? Farool.
Laakiin sidii oo ilmahan yaa dhalay iyo DNA biological ahaan iyo waxay kaliya sharci ahaan moogta.
Ilmahayga abtiyo ilmahayga aabbaha loo yeelo abtiyo ilmahayga aabbalaan weeye, waa liigu caayaa xaafadda dhan, naagaha way igu caayaan. Naagta waxaa dhashay abtiyo ha dejin Ilaahay kugu dhaarshe.
Maya dhaqan xeer iyo waxaas waxba kama qaban karaa maxkamadda la geeyo.
Abtiyo ha dejinin, abtiyo ha dejinin, Ilaahay kugu dhaarshe.
Daahir, waxaan la yaabanaa mataqaan in adeer gabadha ninkan hadda le nin wax bartay Yurubuu joogaa, wuxuu ku leeyahay orod iska tag. Gabadha macnaha safetygeeday ka baqaysaa. Soomaaliya nin daqiiqadaa lagu dilaa qof isweydiinayana male. Gabadha markii meesha aadaysa amnigeedi amnigeedi yaa ka maya ku dhameeya.
Waraa Gurceel, waraa Gurceel, Gurceel, waraa Gurceel, waraa Gurceel.
Maya, hadda amnigeedi yaa damaanan qaadaya? Gabadha iska soco maan mogta nin bay eedaysay.
Okay, ana Okay, ana no muudka naga daaya dee. Fiiri Gurceelow, niyow, waxna waa wax dhaqan ah, waxna waa diin islaam. Gabadhu waxay raadinaysaa waa cadaalad, cadaaladuna diinta islaamkay ku sugan tahay, kitaabka qur'aanka ah. Inaad yar meesha maxkamad baa ka jirta, gabadhu maxkamadda waa tegeysaa, nimankana waa loo yeerayaa, waana loo kala garqaadaya. Wax Soomaaliyeed lagu kala gaari maayo, kitaabka Ilaahay baa lagu kala garqaadaya. Kitaabka Ilaahay
No, gaalkacyadaa sheegaysa nin wax barta shalay ma lagu dilay, daraad ma lagu dilay oo wax bartay?
Dilku meel walba Dilku meel walba ka dhaca.
Dad jaahil sida jaahilnimada inaan u hadalna maaha. Gabadha in la dilaa rabtaa umalayn, adiga iska baxaa leedahay gabadha waa la dili karaa niyo.
War fiiri, Gurceel buu ka dhacay dilku oo saddex dumar lagu dilaye, maxaa kaa qaldan? Dilku meel walba ka dhacay.
Horta nin run baa rabtaa mise been? Moogtahay qofka haddii uu iska dhigo qofka
Nagala tag niyo, niicda nagala tag.
Orod iska baxaa laleeyahay, orod iska baxaa. Waxaa raadsaa ninkiya wuxuu ku leeyahay nin masayrsan. Gabadha haddii la furay ay 3da bilood sugi weysay, waxay la timaada ayadaa iskale. Laakiin ninkii hore hadduu yidhahdo ilmihii ma dhalin, inuu caddeeyaa la rabaa moogta. Laakiin gabadhan gabadhan
Maxaa hadda wadaadka iskaga dhigaysaa? Xalay waa in adeertaaba ku diganaysa xalay, anigu waa kaa qabanayay.
Fiiri gabadhan, fiiri gabadhan cabsiyo ku jirtaa, gabadhan cabsiyo hadda u kala dhamaystir. Gabadhan cabsiyo ku jirtaa, meesha iska tag ma ahan, safety ahaanay u baqaysaa, keligeedu guri ku xiran tahay. Laakiin niyow ha ka dhigin Soomaaliya.
Okay, Gurceelow, munaafiq baa tahay. Xalay in adeertaa halkaa saaran baa kaaga qabanayay oo nin toddoba ciyaala ku dulmiyey aad difaacaysay. Munaafiqnimada meesha kala tag in adeer. Haddaad nin wanaagsan tahay, gabadhii xalay toddobada lagu dayacay halkaa fadhiday oo Daahir uu lacagta u ururinaya aan dhahayna gabadhan Soomaaliyeed u naxariiso, Oo aad ninka dulmiyey difaacaysay. Aniga hadda wadaad ha iskaga kay dhigan, cumaamad ha isoo xiran niyo dulmisnimada jooji.
Nin fiiri Hadal hadda hadalka isku qasaysa.
Jooji.
Fiiri toddobada fiiri toddobada, fiiri inaa irikaadi inaa irikaadi Inaa irikaadi toddobada Maya, horta dhegeyso.
Mar hadda xisooda, dhegeysta. Xabiibo maxay ahayd? Xabiibo maxay ahayd gabadha? Suga, Xabiibo maxay tahay? Ifaansiya soo saare.
Xabiibo waa maamadii wiilka Faransiiska uga raadinaysa oo reerdaafeedka ahayd oo shala aaleed ii imaad weeye. Marka aniga wiilka toddobada carruurtaa ka dhalay gabadha cayr, toddobada carruurtaa ka dhalay, toddobada carruurtaa wiilka gabadha uu ka dhalay jalaq walaq ma ahayn. Waxaan ku idhi nin toddoba carruura.
Gurceelo u kaadi inaad, Gurceelo u kaadi inaad. Wax walba yaa daraamay laga dhex raadinayo muran. Gabadhan waa caawimaad way u baahan tahay. Haddii ay rabto in nimankii loo keeno oo arrintaa la kala xugmiyana, sida nin waxbarta sheegay, maxkamadda gobolka ha tagto. Kiiska haddii lacag uga xiran tahay, lacag ha loo aruuriyo, ha la soo qabto nimankii, ha la keeno, ha la kala caddeeyo.
Cali Xuseen saaxiib, fiiri Cali Xuseen, adaa ku leh.
Sidaasaa kulley saxa. Aniga fikiraan saasaa qabaa.
Fiiri, adigaa ku leh. Gabadhan fiiri Cali Xuseen, Cali Xuseen, dad Soomaaliyeed bayna nahay.
Sidaasaa wanaagsan.
Qabiilka marka laga tago, Soomaali weel boqolkaa ku dhan 5100 qof baa daawanaysaa. War wixii Soomaalinimo ah oo gabadhaa lagu garab istaagayo, Soomaali weyn ha ku garab istaagto. Waa hadalka gobonimada leh. Wixii diin islaam ah oo alcadli ah oo dhexdeenna ah, bini'aadanimo oo khalad walba dhexdeenna ka dhaca, kitaabka Qur'aanka baa lagu kala garbaxayo. Walaale, maxkamadda tag. Haddii ay tiraahdo maxkamadda tegi maayo, haddii inaad wax kaloo dee cadaalad kaloo aan raadinayso, anu garan maayo. Anaa bixinaya hadda kuu shubaya. Waxaa berri maxkamadda ku tegaysa haddii maxkamaddu lacag qaadato ee intaa tagto nimankaasna ma laguu
Horea maqli. Maxkamad waan joogaa walaal, maxkamad kalena uma socdo.
Haa walaale.
Ma garta cid aan u degayna.
Hadda waa kaa marka Cali Xuseen, waa kaan waxa ka hadlaya waa taa.
Daahir baa hoos fadhiya, adi maxaa ku haya?
Hadda
Ma hadli karaa horta, Daahir? Ma kula hadlaa?
Yab.
Ha hadal.
Gabadhan saddex qol oo Majeerteen bay tagtay. Saddexda qolla way iibsadeenoo lacag bay ku qaateenoo waa lasoo tuuray.
Haye.
Waa qodob.
Haye.
Ka labaad waxa waaye, gabadhaani magaaladeedii bay ku dhex dulman tahay, waana taqaanaa dumarku waxba kama ahan, ragga hadalkoodaa shaqeeyo.
Haye.
Niyahow, nin weyn oo loo yimidna waa tahay, maxkamad kuu furan tahay, maxkamadda ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo Gaalkacyo ka taqaanid oo maxkamad usoo qaban karo labadaas nin, ninkii dhalay bannaankaasi loo keeno, shilin kama rabto, waxba kama rabto. Cunugtaas waxay u rabtaa ninkii dhalay, ama ninkii hore ha noqdo ama ninkii dambe ha noqdo. Gacantaaday ku jirtaa, Daahirow. War waa kuusoo gabagabeeyey.
Gabadhan DNA bis laga caawiyo.
Anigu mar ma hadli karaa, Daahiro?
Ha.
Ne horta cabaar aan dhegeysanaya, wixii diin iyo axkaan ah anagoo shaqa kuma hayno, culimada loo celinaya.
Waaya.
Arrintaana waa diin iyo axkaan. Maxaa yeelay gabadhaan ayadoo cudud aan u dhammaan baa nin kala guursatay oo qodbasiraysatay. Diinta iyo axkaamta markay imaateen dhedheli maaha, maadaama diinta ay leedahay naagta hadday cudud u dhamaan ma shukaansan karto. Kii xitaa ay shukaansato, cududdu markay dhammaato ay guursato, fiiriya, cududday ku jirtaa way shukaansato, way qarsatay. Kii ay guursatay waxaa layidhi waxay ulu tagaysa waa xaaraan, labadooda xaaraan baa isku tagaan baa layidhi. Anigu waxaan qabaa gabadhaan cunugan ninka la bannaan ku yaalaa, laakiin xarig la'aan buu ku dhashay, ma fahanta? Oo waxaas xarigaas iyo waxaas
Hoos u fadhiyaa inuu asaga ka dhalay oo dalaqwala qasami ma diidana, laakiin
Waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay. Ana marka midaan kule adiga Daahir oo sumcadaada iyo sharaftaada ah, gabadha waxa keliya u qaban karta waxa weeye inaad ku celiso culummada halkaa joogtay waxay ka xukmayaan in maxkamadooda. Adigu haddaba hadda marka dhegeyso, waxaan waa diineen. Haddaan waxa dadkan qofka noocaan caawino oo Soomaali wax u dhahno oo inta la sameeyo, waxaan ka hor imaanaynaa qodob diinta ka hor imaanayo. Dabcan waa khalad. Anu taasaan kula qabaa, ma habboona ha lagu celiyo haddaad wax ka caawinayso maxkamadda laga
Bal hadda wuxuu naga dhaadhicinayaa, arag, fiiri, wuxuu ku leeyahay qodob diiniya. Yaa qodobka diinta ka hor yimid? Hu yuu yahay?
Maya,
Daahir, ma hadli karaa?
Ma
Yaa qodob diiniyana ka hor yimid?
Annaga waxaan noqonaynaa inaan promote garayno waxyaaba khaldan.
Hadalkaaga sax. Gabadha haddaa caawiso, adi haddaad gabar Majeerteen aad qabto oo Majeerteenka saas u dhex fadhida, waxba nagama geliniyo. Gabadhaas gabar muslimad waaye.
Daahir waa hadlo.
Timid waaye.
Ha hadle, hadda Idris lama rabo, dhexdii lama rabo.
Waa la ogyahay inuu asaga yahay.
Maya, horta pointiga horta Soo dhegeyso, soo.
Ama wixii ha u noqdo ama xalaal ha u noqdo, calaa kulli xaal.
Hal mar, Daahir.
Feere, feere, war salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Runta rabbi, runta rabbi yaa jecel.
Ilmaha dhashaan ma biiranaysaan, diinaba ku wada ordaysaan.
Hadda soo idaacadda dami, soo idaacadda dami.
Idris, soo dhow, soo dhow, ku soco Idris.
Waa maasanta walaashkay. Feere, runta rabbi yaa jecel. Gabadhan, Daahirow, Nin loo yimaadaata waa kuu timaada. Diinta iyo DNA kala saar. Gabadhan gabadh dhiban waa, ma fahanta macnaha? Qalad waa dhacay, wayna qirat, ma fahanta macnaha? Inaa maanta oo dhan mataqaanaa qaladkeeda loo sheego waa laga fiican yahay. Kow, gabadha ilmaha labada nin ninaa dhalay. Maanta 2025 aan joognaa, DNA lagu caddayn karaa, ma fahanta wixii macnaha marka culummadana
Haddaba horta wixii ma fahminina, kulligii wixii ma fahminina.
May Daahir, hal mar
La hadlay hoosoo fadhiyaa, wuuna dhegeysanaa. Wuxuu yidhi naagtaan anaa cunuga ka dhalay, laakiin xalaal uguma dhalin.
Anaa fahmaye, ma hadla Daahirow.
Dhegeysta horta, dhegeysta.
Taas sax waaye, maya, dhegeyso Daahirow, Daahir, dhegeyso.
Naagtaanna waxay taagan tahay xalaal baad iiga dhashay, asna wuxuu yidhi xalaal kaagama dhalin, jaro walaqaan kaaga dhalay.
Maya, fiiri, ninka hadduuba qirto mataqaana uu leeyahay mataqaana cunuga anaa dhalo mataqaana, cunugaas aabbuu leeyahay, xaaraanna waa lagu dhalay. Taas meeshaasay taallaa, ma fahanta macnaha?
Hadda wuxuu leeyahay cunugan aniga caadiya intuu la seexda aan ka dhala maahane, aniga wuxuu yidhi cunugan meher uguma dhalin. Okay, culummadii u yeerno marka, culummada markaa u yeerno.
Inuu sameeysan
Gabadha su'aal ma weydii karaa? Gabadha hal su'aal ma weydii karaa?
Ma aamusaysiin idinka, ma aamusay, kala taga barnaamijka marka.
Ayo, waa ka aamus.
Horta marka hore wixii mogta, wixii fahmaa la rabaa, faham mogta, qayl lama rabee. Aan dhegeyso, gabadhan waa kaxeeyey, maxkamaddaan geeyey. Maxkamadda markaan geeyo gabadhan waa la wareystay. Waxaa la yidhi maxaa cuddo tirsatay? Waxay tiri laba dhiigaan tirsaday cuddo, saddex ma tirsan soo maahaa. Kadib maxaad samaysay? Anoo hal bil joogo gudaheed kana isoo fura, bil gudaheed kan kalaan guursaday, kanna waa furiyey, kay kale guursataan sax ma aha guurkeedii. Okay, waa la wareystay, kaan la wareystay, naagta ma furta? Haa. Maxaa ii waajib ku ahaa in mataqaanaa ay gabadhaa reer Xirsi ee Cumar Maxamuud ay cuddo tirsato? Cuddana way tirsan weysay. Kii kalaa marka la wareysana wuxuu leeyahay ani naag lasoo furay cuddo tirsatay inay tahay ii sheegtay, saasaan ku mehersaday. Meherkaaga waxba kama jirto, maxkamadday leedahay. Wixii aad la samaysana xaaraan bay ahayd, laakiin maadaama adigaad ogeyn dembi ku malihid baa leeyahay. Kii kale naagta adiga waa furtaa leeyahay, ayadaa cuddada tirsan weysaa leeyahay. Tan waxaa leeyahay adigaa marka sino ku dhacday oo sino ninka u qarisay. Tan waa hadlay, waxay leedahay daruuf baa ii geysay arrintan, ee waa ogaa in saddex jeer laga rabo cuddo, dembigaas anaa galay leedahay. Maxkamadda shareecatu waa qaynuunay ku xukume. Gabadhan hore buu soo guursataa leeyahay kan ka hor, haa, maadaama guriga kusoo dhacday, diinta waxay qabtaa way sinaysatay, dhagax lagu daal leeyahay. Halkaasay baasha ku aruure. Anigu marka inaan waxyaabahaas qayb ka noqdo ma rabo. Aniga arrimaha toogashada kama shaqeeyo. Aniga waxaan ka shaqeeyaa qofka inaan soo falo ee culimo ma ahi oo kitaabka ma fiiriyo. Gabadhan sida kale anigu u dhaqaali karaa. Ninka reer Mahad qadka kuusoo gelinaa hadda wuxuu kuu qiranaa inuu asaga jaraqwala kula sameeyey, uu kaa dhalay cunugaan, laakiin uusan xalaal kaaga dhalin. Adigana waa qiranta uusan xalaal
Hadda abti waa ismehersanay, waa ismehersanay ninka abtiyo.
Adigaba hadda adiga ma qiranta in ninkaan meherkiina uu jabnaay mise ma jabnayn?
Laba caadaan tirsanaya abti, waxaan siri uur
Saddexaa lagaa rabaa diinta, aayad qur'aan waa saddexaa lagaa rabaa.
Daahirow, Daahir, Daahir, feere Daahir, hadalka adaa hadda gebagabaysay. Gabadhan marka caawi, caawi, caawinaad u baahan tahay, caawi.
Haye, salaamu calaykum.
Daahir, marka waxaa ku weydiinaya ninka hadduu ogeen ninka
Aniga hal qodob aan qabaa, Daahiro.
Abti dhegeyso.
Sina sinomoro qodobkan qabo waxaa waaye ninkii kow oo cunugan ugu dambeysay ma ogaa gabadhaan inay ciddada ku jirtay.
Kingimaaqir soo qabta, kingimaaqir soo qabta.
Qodobka labaad waxaa waaye gabadha miyay ogeed saddex dhiig inuu ku dhaco dumarkay 3 bilood tirsanayso?
Waa ogaayay tiri, baahi Duruufta ii
maysa ogeen oo labada dhiig.
Okay, no Daahirow, iisug inga baqaan intaada gelin. No Daahirow, iisug soo
Nin wax bartay oo
waxaa waaye Taqaanaa been ma taqaana, waxay tiri duruufta ii geysay.
inaad hal mar. Okay, Daahirow, su'aal ma ku weydiiya adiga?
Duruufta qof fiican waa ogaada.
Su'aal ma ku weydiiya, Daahirow?
Ah.
No, wixii diin ah inagu culimo ma nihin. Sida hadda sheegtana, inta hadda sheegtay baa diinta saxa ah. Gabadhuna say sheegtay waa ogeyd. Ha la kala qaado qofku wuxuu og yahay oo bareer u sameeyey iyo duruuf ha la kala qaado. Niyahow, gabadhaanu hadday dadkaa Soomaaliyeed ka codsanayso duruuf iyo dan in lagu garab istaago, waa wax la gartay. Laakiin niyahow, wixii diiniyan ah oo gabadhan xukunkeeda ah, ina adeer maxkamadda gobolka aad joogto tag. Haddii lagu nasteexaynayo dhagax lagugu dilayo iyo haddii lagu cafinayo, maxkamadda islaamka ee ka go'daa. Laakiin dadkaa Soomaaliyada dhex joogto.
Adiga gabadha meel kawaana maa geynay marka ila kawaanaa rabta.
Daahirow, hal qodob oo diiniyana waan ka hadlaya, hal qodob oo diiniya.
Ay, noo kaada, noo kaada, kingimaaqir hadal, noo kaada, kingimaaqir hadal.
War Daahir, ma way maqlaa? Waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Niyo cabaar baan idin dhegaysanayay.
Laba waxoo aan islahayn baa isdul saaraysaan, ma garan?
Kow.
Gabadhan qaladkay gashay iyo diintu waxay ka qabanayso waa mid gaara.
Waay.
Ninkan laakiin aad dhahday ilmaha waa qirsan yahay, gabadha intuu mehersaday isagoo ogsoon inuu gabadhan xaaskiiska ay tahay buu ilmaha ka dhalay. Ilmuhu marka wacal maaha, wacal iyo in la kala saaro wacalka sinadaana aabbaha lagu dhalina bannaanka yaal iyo nin intuu gabadh mehersaday, meherku hadduu doono qalad ha noqdo, waa laga doodi karaa kaas. Waa laba mawduuc oo kala mida oo ninkii hore hadduu yidhaahdo ilmahan anaaba leh, maadaama gabadha cuddada ay ku jirtay anaa iska leh, hadduu yidhaahdo wuu ku murmi karaa. Laakiin ninkii hore muranba kuma jiro, ilmuhu muran kuma jiro. Gabadhan waxay leedahay ilmahan wacal ma ahayne ninkanaa meher igaga dhalay. Marka ninkan waa inuu qirtaa inuu yidha inuu ilmahan aaba leeyahay. Waa intaa keliya mawduuca dhanba.
Ninkii baa ila hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhaas ma rabtay inaa aniga cunuga ka dhalay oo cunuga aniga aan la galmooday oy igu sirtay iyadoo aan cuddada u dhammaan inaan mehersaday oo meher been igu sirtay mise
Sax, laakiin markaad la xaajoonaysay gabadhan xaaskaagaa u qabtay sooma?
aniga waa la seexday cunugana gabadhaa Reexiis waa ka dhalay, laakiin wuxuu yidhi meher jaban baan uga dhalay.
Meherka hadduu ogaaday soomaa, laakiin markuu uu gabadhan xaasaysanayay xaas ba waay.
Ayadaa Iyadoo bil kale iyo hal bil furan ay aniga guursatay, ayay qiyaantay. Marka wiilku waa hoosoo joogaa dartiin hadartiin waa la keeni karaa. Wuxuu yidhi wuu xanaaqsan yahay wiilku.
Waa sax, ninkii horaa lagu qasbayaa ilmaha de ilmaha ninkii horaa yeelanaya haddii meherku qaldamo, laakiin ilmuhu wacal maaha. Bointigayga waa intaa, gabadhan waxay meesha u timi ilmahan macnaha inay sino ku dhashay baa laga dhigay.
Hadda ilmuhu Hadda hadday Maya, hadday iida ka raalli ahayd oo ay duruuf ku dhashay ninkaan cunug, haddii qofka ogeyn wixii ma aha wacal maa, laakiin hadday iida og tahay cunugu muxuu noqonayaa markay fahansiin?
Iyaduna waxay ku dhashay meher.
Daaro.
Cunugu markasta aab uu yeelanayaa, wacal maaha.
Kigama qaro.
Ninkan xaas ahaan buu gabadha ilmiga uga dhalay ee cidla ka isagoo la sinaysanaya kama dhalin, ma garan?
Kigama waa arrintaa kaa leeyahay, labaa loo kala qaadaya tahay ogaanshaha.
Waxa waa la kala qaadaya. Ninkan ma diidi karo, ilmahan ma diidi karo.
Midaan kaa Midaan kaa leeyahay waa tan: ninka hadduu hoos fadhiyo na maqlayo kinqaaro muudgal waxaa ku haasta, thank you. Ninka hadduu ogaa mise hadduusan ogeyn, oo ay khiyaantay uu mehersaday, ninkaa meherkiisu waa u jiraa, cunugiisana waa u xalaal. Gabadhaana dembiga ay geysatay culummadaa loo daynaya, laakiin ninka diiniyan asaga ma ogeen, raallina kama ahayn, waa nin la khiyaanay, waa khalad dhacay. Diiniyan asaga cunugiisa isagaa iska leh, ma fahmaysaa? Asagana dembi kuma aha, zinana ma gelin asaga. Ayada laakiin zinay ku tahay, ayada waxaa ku tahay dembi kale, asaga cunugiisa asagaa leh. Intaasaan dhihi diin waxaan ka hadlaya.
Muhiimadda cunug inuusan wacal ahayn waa gabadhan wacalnimaday ka
Muhiimadda waxaa la mid ah culummada, culummada waa sida
Yarka wacal maaha, totally wacal maaha.
Hal mar isuga waa kusidaa saaxiibkay ninka leedahay. Fiiri, muhiimadda waxa weeye ninkaa wuxuusan ogeyn qalad kuma laha, waa la dhaarinayaa. Hadduusan ogeyn uu yidhahdo wallaahi ma ogeyn oo bilaahi ma ogeyn, la dhaariyo, culummo la horgeeyo, ninkaa meherkiisana waa u jiraa, cunugiisana asaga leh. Laakiin hadduu ninkii kala yimaado uu yidhahdo naagtan cuduudii kama aysan bixin, cunuga mar weli waxaa wuxuu noqonayaa wawaladu lilfiraash, xariggii hore iska lahaanayo hadduu murun keeno weeye diiniyan.
Horta mid raaci, mid raaci.
Waa
Waxyar si aniga.
Mid raaci. Siina gurci waxaa raacisaa ninkaasi hore waa furay gabadhaana, waxaa ku dhacday iishag labadii oo dumarka ku dhici jiray oo calanka Turkiga ah. Kii saddexaad iyadoo sugayso bay ninkaani ismehersadeen. Meherkay ismehersadeen bay gabadhan uurkiisa ku qaaday, ma maqle?
Sax.
Ayadu marka waxay isiri maadaamuu marka laba dhiig kugu dhacay waa madax bannaan tahay, uurna ma lihidoo ninkaa rabtid waa guursan kartaa, oo ayadana waxaa laga yaabaa aqoon darro inay u geysay, ma fahmaysaa? Marka ninkaana inuusa ogeenoo ii sheeg asagina loo sheeginoo inuu socdadii gabadhaa dhammaysano, saddexda dhiig ku dhicinoo laba dhiig ku dhacay. Marka gabadhaani saan isleeyahay waa maskaxdeeda haddaan qiyaasay gabadhan inaysa aqoon xagga diinta eesan lahayn oo labada dhiig hadday xisaabsatay istiri ninkaa rabtid waa guursanaysaa, gaajana haysa, daruufna ku kaliftay sidii ku guursatay, ninkaana uusa ogeen. Soo marka ani u malayn maayo ilmahaasu inuu ilmo xaaraana yahay, waa ubad xalaala, ninkii dambaana iskale oo dhalay, maadaama ninkii hore uusan meherba ku qabinba, totaliba uu furaba.
Soy arrinta ah
Inaad riikaad inaad raba xiriir waan kusira horta.
Midna way dhici kartaayo, midna way dhici kartaayo. Dumar waxaa jiro ayagoo uurkii leh haddana dhiig yar ku dhaco oo markaas intuu u yimaado wax yar ku dhaco, haddana kadibna ka istaago.
Na way jiraan.
Okay. Walaal Nasiib ku soco, Nasiib u dhiib hal mar, Nasiib, Nasiib ku soco.
Taasna way dhacdaa, way jirtaa.
Horta soo intanada
Maadaama hooyo ilmo soo dhashay ay tahayna way seegi kartaa iyadana, inkastoo ilmahaas isku dhaheen.
Soo Soo meeshaan dhibaa ka jira in adeer gabadhan laba dhibay qabtaa. Labada dhibay qabto, ninkii horena asxaan uma samayn, ka dambana asxaan uma samayn. Gabadhan waxaan u arkaa labada nin inay isku tuurtuurayaan oo la leeyahay ayadana suuqa laga xiraayo, la rabo inaysan noolaan. Ilaahay aan ka cabsano. Gabadha hadday ninkii hore ka tagtay ay laba maal laba dhiig ay tirsatay, waa qof dumara. Dumarkuna nin oo waxaa jirta markay ninka kala tagaan wax la yidhaha nervosa jira oo
Ninkii hore sawirkiisa ma soo dirtay cunuga?
Ha.
Loo fiiriyo.
Ikaada la soo diraa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa gabadhan waa gabar lagu tacdiyey, ama ha noqoto maamulka meeshay joogto ama labada nin. Gabadhan labada nin way isku tuurtuurayaan. Kii horena wuxuu rabaa lufad meel taaloo la nacay inay noqoto, ka dambana asxaan uma haayo. Gogosha markuu la joogo wuxuu ahaa nin malabuu ahaa. Hadda wuxuu ku leeyahay waa raaxaystay cunuga meliy, cunuga anaa le, laakiin gogol fresh kuma dhalan xalaal. Labada ninba waa laba ninoo tuuga ah, munaafiqeen ah. Gabadhan miskiinta ah loo gurmado. Anugu saasaa dhihi lahaa.
Gurceelow, alla ka cabsina waa ka hadlaysaa, laba dhiiga tirsana waa leedahay. Aayadda Qur-aanka diinta maanaga bedelaynaa.
Aniga waxaan aaminsanahay
Maxaa kaa qaldan, Gurceelow?
Waxaa aaminsanahay ninkan Daahiro, waxaa aaminsanahay ninkan sabab uu ku diidi karo ilmahan inaanay jirin baa aaminsanahay.
Aayadda Qur-aanka oo meesha ku taala waa garanayna.
Ninkan dambe, maadaama uu gabadha guursaday isagoo oo u qaba inay xaaskiisa tahay oo ilmahan ay uur ku qaaday, dee meherkii baa gadaal laga ogaada, meherkii baa qaldamay, taas waa dood kale. Laakiin ilmahan xaas ahaantaada uu ku uur galay, ma garan? Marka reason uu u dhihi karo jalaq walaq waay, jalaq walaq waxaa la dhahaa qof aanan guursan oo aad banaan cidlaha la seexatay, ma garan?
Kingi kingi Sultan, su'aal ma ku weydiiyaa?
Taasaa sino waay, taas gooniya. Laakiin ninkan xaas ahaan buu haysta.
Maya, suga.
Ku soco.
Kingi Maakhir iyo Say No More iyo Cartan iyo su'aal badan weydiinaya Daar Cala Niyahow, inagu saaxiibayaal, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Weydiiya oo su'aala dadka aqoonteeda leh. Xukumadan dadka culimada abaa iska leh. Niyow, inagu intaan xukunka aan iska dayno.
Sheekhaan raadinaynaa, laakiin aniga talaaba ku siin lahaa.
Haye.
Ani haddaad tala iga rabto oo ilbaxnimo ah, war annagana aan ku taageerno, kuwa aruurino xogaa kuu Lacaga dhegeyso.
Absolutely.
Adiguna naagtii ugu horreysay reer Xirsi ee jalaqwalaq ilma lagu inkari maayid ama ceebowda maayid.
Inuu naga daa tubaraacaad waa sameyna ka daa.
Waxaaga xambaaro, adeer, oo ilmaha
Adeer, faatixana qaado, lacagna ha lagu siiyo, na dhaaf leh.
Kuu qaban maa reer Mahad kaa.
Laakiin cunuga waaba lagu wareersanya labada nin iyo cunugii.
Aabihiis baa rabaa walaal
Marka Daahir adiga is leedahay waa wareeray.
Gabadhii ugu horreysay ceebowdaa ta ee lacaaya, maxaa kaa galay? Dhigaa ka xiro, innagana aan lacag ku
Hadda ilmahayga abtiyo, ilmahayga wacal ma ahan, aabihiis inuu soo baxaa rabaa. Anaa dhaliyay, anaa dhaliyay, ma dhalin, ma dhalin.
Dhibaatada noo keentay ka hor. Yep.
Haddaa ku taageerta maxkamadda Mudug qarashaadka haddii laga bixiyo oo maxkamadda ay tagta ka waran oo culammada loo daayo oo intaa ku taageerta ka waran?
Culamo soo qaba daar, culamada fiqiga hadday qolka daawanayaan waxa soo tuurteen.
Waaye.
Cartan abti, gabadha maxkamadda yaa loo dirin. Daar Calis wuxuu ka cararaya meesha ku jiraan maxkamadda, dhibaato kale ka imaan karta.
Maaha war meeshaan inaan soo saaro.
Daahir, waxaan diidanahay mataqaana ninkan inaad iska free ku fasaxday
Yo fiiri, aniga ay sug sug. Aniga ma maqlaysaa? Yow Kingi Makhro, ma maqlaysaa? Yow, runta aan ka hadallo. Gabadhan meesha waxa u timi lacag doon weeye, dhiig joojin bay rabtaaye. Niyow Daahir u kac saaxiib, dhiig joojintada siiya.
Abtiyo, maxaa ninkan
Daahir, waxaan dhegeysanayna fiiri, waxaan dhegeysanayna fiiri, Daahir, gabadhaa la sii caynaya.
Oo maxay kale waaye? Sheeg marka waaya wax kale.
No, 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 dalkaa niyahow.
Majeerteenaa taa kolley tuba qayb ka noqon mayso siiso.
May, wallahi waa laga noqonaya, siiya.
Qabiilaa ku wada nin wax qabiilaa ku wado.
Bilaadanimo fiiri.
Hadday xitaa rabto aniga bartow dadka Soomaaliya oo dhex gelaya ee majeerteen, qof waalidkiis wax ma taro. Qofka majeerteenka qof kale markuu dhintay wax ma taro. Faan bay wax u bixiya, faan faan faan.
Maya Daahirow, bilaadanimo fiiri, bilaadanimo waa loo caawin karaa. Qofkan waa beer nool, dhegeysta, bilaadanimo waa loo caawin karaa, laakiin caawitaanka ka hadlaya caawinaan aniga taas ma diidin. Haddii marka dhahaya la caawinaya, waxaan sheegaya, waxaan ka hadlaya waxay ahayd yaana wax qaldan lagu taageerin oo yaana qofkan hadduu wax cuno iyo wuxuu cabo u baahan yahay, bilaadanimo waa loo siin karaa wax, ma fahan? Laakiin qodobka waa intaas.
Maya, ninkan nin wax bartay xagee buu igala dirsan yahay abtiyo? Xagee buu igala dirsan yahay?
Cismaan Maxmuud waaye.
Waa Cusmaan.
Tower buu qaadanaya, majeerteenka hoos joogo oo iyagu 100 boogood leh ayuu qancinayaa.
Maya, fiiri Daahirow, hadalka sii. Niyow anigu fiiri, anigu meeshaan adeer, sug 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 sug, ayaan sug.
Adiga aamus muudgal.
Anigu meeshaan fiiri, mar walba niyow anigu dadka kuma digto, laakiin runtaa kuu sheegayaa. Niyow hadalka markuu hadduu hadalku hal yahay laba lagama dhigo. Markii horaa sheegay war wixii gabadhaan inaan sug sug inaan sug, cidna noo dirta, anaga shakhsi baanu nahay.
Saa ku soo diray miya? Saa ku soo
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Haddii waxaan adigu xukun aad rabto, gobol baa joogtaa, maxkamad baa joogtaa, xukunka maxkamadda ee gobolka aad joogtay culimada ula tag. Haddii duruuf kale jirto, maalin walba meeshan qof duruufaysan baa yimaadee, duruufta dadka ula siman tahay, si gobonnimo leh u hadlo, waxaad tirahdaa wadan iyo duruuf baa haystay, Soomaali weyn hay kacdo, qof qol Soomaaliyeed baa joogtahay. Haddii aad xukun rabtana, dhul islaam baa joogtahay, maxkamadda tago, xukunka laga rido.
Ninka ninka ilmaha ka dhalay waa nin majeerteena.
Maxaa been loogu sheegaya?
Ninka keena baraha bulshadana waa nin majeerteena. Ninka meesha fadhiyana waa nin majeerteena.
Yaa keenay?
Marka waxba gabadha ha xaganine, raggii ilmaha ka dhalay iyo raggii u dhaxay kuwaasa hadal ku leedahay, kuwaasi la hadal.
Majeerteenow fiiri in adeer Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Taleefankeedana adiga ma lahan. Soomaali Maxameda u iibisa u gaday. Soomaali Maxameda beejkeeda gal, iyadoo dabka ka dansay dabka u shiday. Majeerteen intay ku maqnaayeen?
Wareedhaniyo malaayiin baa loo shidaa, adiga baa ilmaadeer tahay, annaga ha nagu dhalinin qof majeerteen baa baahane.
Marke waxba hadii waa baahanta, baahida waxaa ka daran noolaa meesha yaal.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Maya, nin wax bartay
Hadee fiiri
Wixii
may maqashay?
Hadalka aan kala helno, fiiri, iyana wada qaylin horta, fiiri.
Maya abaa
Soo
Islaam Islaam, hal erey, hal erey,
meel buu ka kulul
King Fiiri, fiiri, King Bakro, inaad maqlaysaa?
hal erey, Islaam, hal erey. Hal erey Kaasoo hal erey aan kuu sheegaa, dhegeyso. Anaga gabadhan waxaa keliya aan u qaban karno, annagu shiikh ma nihin. Aniga Daahir waxaan dhihi lahaa inuu shiikhyo inta u waco.
Hadda midda anigu iri King Bakro waa intaas mar hadda baa iri Suldaan.
Then one second isugin adeero. Gabadhaa inta shiikh inta loo waco, ilmahaas in wacalnimada laga tirtiro keliya intaa baan u qaban karnaa. Waxay maxkamad iyadu hadhow aadaysa iyo meelahay ka dhacaysa iyo waxa lagu samaynayo waxleena maaha.
Absolutely, haddaa fahanta King Maaqaro.
Ma intaa waa Daahiro
Ah,
Waxay rabtaa midna in lagu tiro, midna
hal
intaa keliya.
laga tiro, labadii ninna way ku Fahme?
Daahiro, Daahiro, hal soo hal eray hadday ka dhawaajiso waxay tiri
Ninna in la yidhaahdo rabtaa, dhegeyso Shen Omoro, gabadhan waxay rabtaa ninna in la yidhaahdo meherkaagii ku dhashay, ninna la yidhaahdo asagaa dhalay. Un muhiimadda waxa waa ninkii dhala un bay rabtaa iyada.
Haa, laakiin hadday waxay tiri maxkamaddu qarash uma hayo, hadduu Daahir ka caawiyo wax maxkamadda qarashkeeda ka waran, waa meesha ugu fiican. Maxaa loo qaylina? Waxay tiri hadday anigu cunuga haddii lii xukmin lahaa uma hayay tiri, maxkamadda qarash baa u baahanta, qarash ma hayo. Haddii uu la socdo uu maxkamadda u geeyo ka waran, maxkamadda qarashkeeda uu bixiyo.
Waa maqlaysa soo maaha Senomow?
Haa, ilama hayay tiri waa laga bixiyo.
Maya, culimada ku qancaya walaal, culimada ku qancaya.
Haa. Adigaa tiri waa day, waxaa tiri maxkamadda qarash uma hayo, waa maqlayna annaga waxaan usoo falno waxaasa ka
Hadda waa run, laakiinse maxkamadda hadda waa
haddii lagaa bixi ka waran, haddii lagaa bixi ka waran qarashka oo cunugaa loo xukmiyo?
Maxkamadii maxkamad wey, maxkamadan waa saarnaa abti walaal, lama garto.
Hadda maxkamaddu waa labo, mid diiniyan baa hadda aaday, cunuga diiniyan buu u baahan yahay, anagu mataqaana wadaadda ma nihin.
Diiniyan inay u dirto, muxuu maxkamad u yahay meesha usoo furtay? Haa.
Ma waxay axkaamta waaweynta abaa, axkaamta waaweynta.
Kaanta weyn asaga diinta u dirayo haddii kale baa loo soo jaraya, caasimada Muqdisho laga soo tuuraya, halkaasay ku maraysaa.
Axkaamta Ha, aniga Jose, aniga waxaa la taagana hadduu Daahir Calisu u dira ka waran, uu mataqaana kiisa gacanta ku qabto, ma fahmaysaa?
Haa, saas waayba iyada waxay rabta waaba intaasba Daahir inuu gacanta ku qabto, asaga culummada u diro, asaga ballan u qabtay rabtaa.
Taas biste ma Hadda isku meelaan u soconaa, waan kala soconaa aniga adi Soomaa waa ismaan dhaafsannahay haddayna waxaa
Hadda maba ninka reer Mahad anugu hadda ila hadlayaa la jaadka maba diidanaba naagta inuu ka dhalay, laakiin meherguma dhalin uu xaal ah, simple.
Ma simbal waa saxanta, laakiin diiniya isagana ha ogaado u sheegaynaa.
Adiga bal Hadda ninka dhaaf waa yahay, bal diintii maa dhaafa. Ninka wuxuu ku leeyahay naagta anaa jalaqwaq la sameeyo oo cunuga ka dhalay, laakiin meher xaal uguma dhalin hay.
Okay, hal su'aal weydi, hal su'aal weydi.
Marka waa uga dhashay qasab aan leenaha marka.
Maya, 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 hal su'aal weydi. Muxuu ka wadaa meel xalaal mugu dhalay? Ma wuxuu ogaa inay cuddadu u dhammaanin?
Wuxuu dhahay naagtan idoo hal bil kaliya furan ay ii qarisay oo i tiri imeherso, waa soo cuddo dhammaystay markaan wuxuu
Imeherso.
Kadibna waxaa ogaaday naagtan inay cuddo
De wixii
Kale wey imeherso.
dhammaysan afkeeda.
Ayaana
Ninka fiiri kadib hadduu ogaaday meher caadi waa meher xalaal ku dhashay cunugaas.
ayaana isug.
Nin noocaas oo kale
Hal mar isug, hal mar isug, ayaana isug, ayaana isug. Daahirow, hadduu leeyahay waa ii qarisay ma ogeen, iyo hadduu leeyahay waan ogaa, labay kala tahay. Hadday u qarisay wixiisu u xalaal, ilmihiisu xaaraantayn, dembigu ma laha asaga. Muxuu isku waalaya marka?
Aniga maba rabo waa ka nii jawr ani naagtaas iyo cunugeeda waa ka nii jawr dhah.
Ma cunug mar weliba asagaa dhalay, xerigiisuna ku dhashay, laakiin hata hadduu dhaxlaa ka maro.
Wuxuu yiri ninka horaa
May Daahir ninka u naseexay, fiiri Daahir hal mid samaynayo, ninka u naseexay.
Wuxuu dhahaa mataqaanaa culummada hala weydiiyo.
Ninkii horaa fariida, ninkii horaa ka jilicsan, ninkii horaa nin rageeda, ninkii horaa la siinaya ilmaha.
Fiiri, ninka hore hadduu kaa
Ninkii horaa
Ma ilmahan ilmaha aabuu leeyahay, cid lama siihayo, ilmaha aabuu leeyahay.
Ninkii horaa fariida, nin rageed buu ahaa, kaasaa la siinaya waa
Abay ayaan
Ayaana ayaana
lama
abay ilmahan aabuu leeyahay, aabuu leeyahay ilmahan Ilmahan aabuu leeyahay ilmahan.
ayaanay adigu waa indha adag tahay. Ayaana adigu waa indha adag tahay. Maxkamadaha jawaalaha xukunkaa wadataa miya?
Ee waxaan ilmaha kaayo sameeyo wax ku hayo kaban.
Indha adag ka jooji.
Ilaa ilmaha alaab qofka aa ka soo qaada qof kale aad siinaysa maaha, dee saasaa ka dhigi baashaasa ka dhigi.
maqashaa?
Okay.
Daahir, mid keliyaan ku weydiinaya.
Hataa asaga muxuu ku hadlay? Waraq baa la sameeyey, maxay tahay?
Sug walaalay.
Maya wixii waa xanaaqsan, nin xanaaqsan waa abay, ninka waa masiirsaya, maseer wax la yidhaaha jiro.
Daahir, dhegeyso.
Wuu maseersan yahaa.
Ninka ninkan markuu ku leeyahay talawalaqa baan ku dhalay, markuu leeyahay ma gabadhan anoo aan guursan oo aan xaaskayga ahayn baan cidlo kula sinaystay buuna leeyahay, mise meher baa laygu qiyaamo, gadaal baa laga qiyaamo una leeyahay?
Marka faham. Ninka gabadha wuu mehersaday.
Horta dhegeyso, Dhegeyso.
Wuxuu dhahay shareecada islaamka waxay ka qabto aan diyaar u ah, diina looma baahno dhahay.
Good, good, waaba intaas de waxaan ka hadlayno intaas maaha.
Bravo عليك, nin fiican waa nin fiican waa.
Wuxuu dhahay shareecada ha ku qanacda, maxkamadda heelo tagtou dhahay, ayada oo wuxuu yidhi qiran oo aan isbedelayn in ayadoo og ay baahi ii gashay oo ii qarisay meher iyadoo aan cuddo dhammaysan oon meheriyey, diinta waxay ka qabtaa hayla martuu dhaha.
Baasha waa sii adkey hooyaa laakiin.
Hadda Daahir raggaas oo ma saxsana marka.
Waaba intaan rabno dee Soomaa intaasaan rabnaaba.
Ninku waa saxan yahay laakiin baasha
Arrintaa maxkamadda tagto waa lagu xukumaa, ogow, anaa kuu sheegayo.
Ah, baasha wuu sii adkey, ninka adkeynaya baasha.
Khataraad ku gelay.
Daahiro, hadda shiikh maa wacdi, hadda shiikh maa wacdi.
Shiikhaana kala saaraya.
Weydiis. Intaan maxkamad joognaa.
Hadda waa la ogolyahay laakiin
Daahiro, mid ku dheh, Daahiro, mid ku dheh. Maxkamadda waa islaamiya, ma aha inay gabadha meesha rabtaa wadaadaha oo diinta loogu dambeeyo, umul camal iyo ciddii la yaqaana Cabdullahi Cariif iyo hala weydiiyo hana ku
No, say no more. Saa wuxuu faataa tali. Say no more. Gabadha maxkamadda dilkii waa la xukuma, xaa kaa qaldani?
War maxkamadda umaba socono, maada fahmin deniyo ayadoo wada maxkamadda aan la aaday.
Say no more.
Adiga Akshay adiga fahmaysa.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, su'aal baan weydiinaya marka isug. Daahir Calasow su'aal weydiinaya. Daahir Calasow, adigu maxaqaa ka soo horjeeda walaal? Maxaqaa ka soo horjeeda Daahir Calasow? Waa maxay gabadhan in xaqa laga oofiyo waa muhiim, waa waajib. Maxay u diidaysaa adigu? Maxaa u leedahay ha tegin, waa lagu rajbinaya haddii kale. Xaqa waa in laga oofiyaa, waa waajib weeye, iyada nasteexa u tahay diinta islaamka iyadaa loo nasteexanaya.
Nin wax bartayo aniga Aniga hadda ku dhahaya diiniyan diinta islaamka qof Soomaaliya dil ma lagu xukumi karo, wadankeena wadan nabadda ma aha, mana la samayn karo.
Fiiri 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 fiiri.
Hadda anaa ku dhahaya qof dil laguma xukumi karo.
Say no more, say no more, say no more. Sug sug.
Xagee la dirirsan walaal?
Say no more. Inaad kulama dirsin, xaqa ka hadlayaa.
Dee see u hadlaysaa marka?
Ee inaad maxkamadda islaamka inaad tagto maxaa ku diiday?
Sibaa u kulushay isdeji walaal.
Maya, maxkamadda islaamka inagu dad islaam aynu nahay.
Yahow,
Dee ilaa yaqaan.
Nin wax barto.
Horta gabadha waxaad ku socotid aniga waxaan u arkaa qabiil iyo ficil ahaan iyo waxaad ku difaacaysid. I don't know.
Wallahi inaan reer qabiil iyo waxaas qabiil hawsheeda ma aha inaad hadda ma qabiil.
Qodobka koowaad. Qodobka labaad, gabadhaani gabar sinaysatana ma ahan.
Fiiri, soo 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 idinku idinku tubaraac wadan.
Idhegeyso hadalkaan kuusoo kufiye, aan kuusoo kufiyo. Sinada aayad qur'aan kusoo tagto, walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishata wasaa sabiilu layr. Gabadhaani ma sinaysan, laba dhiig baa ku dhacay, cuddadaadi waa dhammaysatay istiri, nin bay mehersato, meher xalaala ku mehersataniyo.